Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in Sweden aanay ka filan Turkiga inay ansixiso codsigeeda ku aadan inay ku biirto NATO, iyadoo aan u soo gacan gelin argagixiso ku sugan dalkaasi. Erdogan ayaa sidoo kale u sheegay wufuudda Sweden iyo Finland inaysan iman Turki si ay uga dhaadhiciyaan inuu taageero codsigooda xubinnimo. Finland iyo Sweden ayaa si rasmi ah u codsaday Arbacadii inay ku biiraan xulafada NATO, go'aankaas oo ay qaateen kadib markii Ruushka uu ku duulay Ukraine. Ankara ayaa sheegtay in Sweden iyo Finland ay magangelyo siiyaan shakhsiyaad ay sheegtay inay xidhiidh la leeyihiin ururo argagixiso iyo kuwo ku xidhan wadaadka Fethullah Gulen oo Turkigu uu ku eedeeyey inuu abaabulay afgembigii fashilmay 2016-kii. Waxaan aad dareen ugu leenahay inaan xuduudaheenna ka ilaalino weerarada ururada argagixiso, ayuu Erdogan u sheegay sharci dejiyaasha ka tirsan xisbigiisa AKP. Erdogan wuxuu sheegay in xulafada NATO aysan marnaba Turki ka taageerin dagaalka ay kula jirto kooxaha mintidiyiinta Kurdishka oo ay ku jirto kooxda YPG ee Siiriya oo xidhiidh dhow la leh kooxda PKK. Ballaadhinta NATO waxay macno noo samaynaysaa keliya marka lagu cabbiro heerka ixtiraamka loo muujiyo arrimahan xasaasiyadda ka qabno, ayuu yidhi la taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jack Sullivan. Ballaadhinta NATO waxay macno noo samaynaysaa keliya marka lagu cabbiro heerka ixtiraamka loo muujiyo arrimaha xasaasiyadda aan ka qabno, ayuu yidhi Erdogan. La taliyaha amniga qaranka Maraykanka Jack Sullivan ayaa sheegay inuu rumaysan yahay in ugu dambayn Sweden iyo Finland ay heli doonaan hannaan wax ku oola oo ay ugu biiraan NATO. Wuxuu intaasi ku daray in walaacyada Turki wax laga qaban karo. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Mevlut Cavusoglu oo booqasho ku jooga Maraykanka ayaa sheegay in dhiggiisa Maraykanka Antony Blinken oo ay ku kulmeen New York u gudbiyey walaacyada amniga ee dhabta ee Turkigu ay tahay in wax laga qabto. Sarkaal ka tirsan waaxda arrimaha dibadda Maraykanka ayaa sheegay in kulanka uu ahaa mid togan oo wax ku oola. Ku biirista NATO ayaa waxaa khasaba inay oggolaadaan dhammaan 30-ka dal ee xubnaha ka ah xulafada, taasi oo Turki siinaysa awood ay ka hor istaagto codsiyada Finland iyo Sweden. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.